Deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Garadiga ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa maanta si mig iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey mid ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha baarlamaanka ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan Xasan Ayaanle Dayax Weerar. Waxaana madasha ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, cuqaal, odayaal, waxgarad, haween. Beeshu ka markhaati kacday inay isku raaceen aqoon-yahan Xasan Weerar. Ugu dambaytina musharaxa u taagan golaha baarlamaanka ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan Xasan Ayaanle Dayax Weerar, ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey dadweynaha aadka u tirada badan ee bacadka u taagnaa, wuxuuna u ballan qaaday baahiyaadka asaasiga ee ka jira.
Dhammaan bulshaweyntan xafladdan ka soo qayb gashay waxaannu u salaamaynaa si mugle oo qurux badan. Waxaanaanu uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta quruxda badan ay ka qayb qaateen. Waxaannu kaloo uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta xildhibaanka cusub ee degmada Fadhigaab u diyaargarowday inay codka siiyaan oo soo saaraan oo muruq iyo maskaxba daba dhigaan oo ay hareereeyaan oo aanay.
Haddaan nahay dadweynaha reer Fadhigaab, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, Xasan Cabdulaahi Xirsi, kana sharaxan xisbiga Waddani, xisbiga Waddani kana sharaxan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii, qalbi furan, gamco furan, qalbi saafiya baanu kugu soo dhoweynaynaa musharax. Aniguna ah xildhibaan golaha deegaanka kana sharaxan degmada Garadag, xisbiga Waddani.
Haddaannu nahay dadweynaha reer Fadhigaab, waxaanu ka salaamaynaa xildhibaanka cusub ee gobolka Sanaag ee golaha wakiilada, Xasan Ayaanle Cabdulaahi Xirsi. Haddaannu nahay magaalada Fadhigaab, wax allaale wax lagala hadhayo arrinkaasi ma jiro iyo gobolka Sanaag. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, bismillaahi raxmaan, waxaan kaloo idiin sheegaynaa, wuxuu yidhi waleedhohoy dhaaxaad oloshade, waxaad liiqdaba waa lagaa dhalin, waa lagaa dhalin dhaaxaad oloshade tuma.
Halkan lagu soo dhoweynayaa xildhibaanka cusub ee Xasan Ayaanle Cabdulaahi Dayaxweerar oo ka sharaxan xisbiga Waddani. Xisbigiina waa arkaa dee sida dadweynuhu maanta yahay, annana waa aragnaa. Waxaanu leenahay xildhibaan, ummaddaadii waa taas, waa taa ku hareera tuban, waa taa ku garab taagan, waa taa ku garab socota. Waxaan ku leenahay xildhibaan, sidaa laguu doortay baad noogu dooran tahay. Ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow, maxay tahay, qalbi furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. War codkii yaa haya? Codkii yaa haya? Waar reer Fadhigaa codkii ma haysan? Reer Fadhigaa codkii ma haysan? Hadalka kor uga.
Aad iyo aad u soo dhowaynayaa xildhibaanka cusub ee ka sharaxan xusbiga Waddani, Xasan Ayaanle Cabdulaahi Xirsi. Xasan Ayaanlow, dee soo dhowow, soo dhowow, dee soo dhowow. Cod annagaa ku hayna, nabadgelya Ilaah baa haya, nabadgelya Ilaah baa haya, codkan annagaa ku hayna. Waxay dhuuqda waa lagaa dhigo. Adigana dee sidaa laguu doortay ee haddii allaba kuu roon yahay, heegan lagugu yahay, haddii allaba kuu roon yahay, dee aayaa lagaa sugayaa, waad helaysaa. Waana dee waynu isnaqaanaa waxaa tahay. Kaannu doorannay, kaannu ku aaminay, kaannu haddii allaba kuu roon yahay codkayga siinayno waa adiga, adna naga guddoon.
Salaan ka bacdi, halkan waxaannu iskugu nimi xafladdan wanaagsan. Waxaannu u qabannay ninka la yidhaahdo Xasan Ayaanle Cabdilaahi Xirsi oo ka sharaxan xusbiga Waddani oo baarlamaanka ah. Ninkaasaannu halkan iskugu nimi. Codkiis, codka ninkaasaa loo diyaargareeyey. Magaalada waa aragtaan, miyigiina waa maqan yahay. Waxa weeye waa taageero, waxa weeye ninkaasaa garab la siinayaa. Waxa weeye soo dhowow baanu leenahay Xasanow, ku soo dhowow, ku soo dhowow magaalada degaankaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow tuuladaadii, ku soo dhowow gobolkii, ku soo dhowow. Aad iyo aad baannu ku taageersannahay, waa lagu wada taageersan yahay. Waxaa lagugu soo dhoweynaya gacmo furan.
Iyo cod midaysan iyo qalbi furan ayaa lagugu soo dhoweynayaa. Waxa leeyahay sumal baraar maaka dee nin yar baa tahadoo waxa weeye ninku markuu ismuujiyo annana dee aanu ku garanayno oda gowladii waxa weeyaan dee inanku waxa weeye waxa hadda koley dee waa.
Ku soo dhowow Fadhigaab, ku soo dhowow Garadag, ku soo dhowow, maxaan ku idhahday, cod midaysan, ku soo dhowow, maxaan dadkaagii ku soo dhowow waana.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Ayaanle Dayax, waannu ku salaamaynaa. Ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga, cod midaysan, nabadgel.
Degmada Garadag ilaa iyo Garadag ilaa iyo Fadhigaab inta udhaxaysaba aad iyo aad iyo aad baan idinka wada mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada ku dheehan tahay ee ay igu soo dhoweyseen deegaankan sharafta leh. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaama iga mudan tihiin. Anigu waxaan ka sharaxanahay xisbiga Waddani, waxaan u taaganahay golaha wakiilada insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidmillahi kariim hawshaa aynu wada wadno u wada taagannahay Ilaahay inagu guuleeyo haddii Eebba qadaro insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay ninku inuu han yeesho marka hore qofka bini'aadanka ahi waa loo baahan yahay. Waxaan baan leeyahay, waxaan doonayaa markii aan arkay dhibaatooyinka faraha badan ee ka taagan gobolka Sanaag, caqaladaha badan, horumar la'aanta, inaan anigu soo xilqaamo, isa soo sharaxo, anigoo ah nin dhallinyaraah, anigoo og kartidayda, anigoo og inaan wax ka qaban karo, anigoo og waxyaabaha badan ee ka taagan gobolkeennan inaan horumar u keeni karno haddii innaga isku duubnaano oo hoggaan yeelanno. Waxaan anigu ballan qaadayaa oo mar walba leeyahay, waynu ognahay inuu gobolkani gobollada kale Somaliland ka hadhay, waynu ognahay inaan waxyaabihii badnaa ee asaasiga nolosha ahaa sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha inuu gobolkani aad iyo aad ugu dambeeyo. Wuxuu u baahan yahay dhallinyaro isku duuban oo u kacda oo meel walba walba garaacda oo gobolkan horumarsiiya deegaankiisaba. Waxaan anigu leeyahay haddii insha Allahu bidmillaahi kariim doorashada dhow ee soo socota, insha Allahu bidmillahi kariim, haddii ay doorataan inaydan igu hogoobi doonin insha Allah bidmillahi kariim. Inaan anigu wax ka qaban karo ayaan aaminsanahay, maadaama haddaan ahay nin dhallinyara, maadaama haddaan ahay nin xogogaal ah, intaasoo dhan dabad iyo gudaba warkeeda aan hayo. Waxaan aaminsanahay inaan haddii Eebba qadaro insha Allah bidmillahi kariim haddaan golaha wakiilada soo fadhiisto inaan wax weyn tari karo. Waxaan insha Allah bidmillahi kariim socodkayga kusii mari doonaa insha Allahu deegaanka kale ee gobolka Sanaag dhammaanba inta badan sida Celifeyn, Huluul, Garadag, Lastomaare iyana insha Allahu bidmillahi kariim waa tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan anigu mar walba leeyahay han baan leeyahay, hankaasoo ah inaan maanta halkaa aynu ka duullo, wixii markaa gobolka ka dhinaana aynu u doonno innagoo isku duuban oo midaysan oo aan kala socon oo magaaladan ay midaysan tahay. Sidaa u aragtaan maanta inay dadkan oo dhani ay u midaysan yihiin magaalada, inaan maanta magaaladani aynay ahayn magaalo kala qoqobaysan, magaalo aan ahayn kala fadhida, magaalo isku duuban, magaalo hal cod leh, magaalo meel wax wada socota, hal ujeeddo leh, taasoo ah inaynu ka midho dhalno insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa